Iyadoo ciriiri iyo saxmad aad u fara badan laga dareemayo waddooyinka ugu waaweyn gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, ayaa arrintaasi waxaa ka hadlay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar. Waxa uuna sheegay in waddooyinka magaalada Muqdisho uu ka jiro ciriiri aad u fara badan, kaas oo ay dhibaato ay ku qabaan gaadiidka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Taliyaha oo shir jaraa'id maanta ku qabtay xarunta ciidanka nabadgelyada taraafikada ayaa waxa uu sheegay in ciidanka nabadgelyada waddooyinka ay dejiyeen qorsho ay wax ugu qabanayaan ciriiriga ka jira waddooyinka magaalada Muqdisho iyo sidoo kale hab ay ku maareynayaan gaadiidka noocyadiisa kala duwan. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, iyo sidoo kale taliyaha ciidanka taraafikada, Jenaraal Bashiir Abshir Geedi, ayaa si wadajir ah ula hadlay warbaahinta, waxa ayna faahfaahin ka bixiyeen dhibaatooyinka ka taagan isgoysyada waaweyn ee caasimadda iyo dhibaatada ay bulshada ay ku qabaan.
Waxaa jirta dhalinyaro badan oo Soomaali ah oo ka shaqaysta mootooyinka loo yidhaah bajaajleyda iyo kuwan magaca la kala yooraya labada qofood qaada. Ciidankaas dhalinyaradaas shaqaynaysa oo shaqaysaa shaqo reeray ka soo kal lahaa. Waxay maciishad waxay u doonaan dad masaakiin ahoo tiro badan si iyagana muxuu ahaa u shaqaystaan oo mootooyinkooda ugu shaqaystaan oo muxuu ahaa ciriiriga aadka ah ee magaalada xirayna loo xakameeyo. Waxaanu rabnaa qorshaanu u wadnaa inay iyaguna nala qaataan, inay iyagu dantooda siday ku fuli lahayd ay ku shaqaysan lahaayeen. Marka waxaan rabnaa dowladda hoose iyo wasaaradda gaadiidka iyo ciidanka nabadgelyada waddooyinka intay isu yimaadaan oo fadhiisanno inaannu tala isla keenno. Dhowrkii bilooda u dambeeyey ama ilaahba sanadka horraantiisii ilaa haddeerto, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ilaah baa mahad leh. Haddana waad ka warhaysaan tuugada habeenkii bajaajyada dadka ku dhaca, kuwii u dambeeyey shalay waa la soo qabtay. Inaad ka warhaysaan aan u malaynayaa kii meediyaha wareegaya ee muxuu ahaa dukaamada moobilada kala baxayey, ciidanka booliiska soo qabtay, berrina maxkamad baa la saaraya. Keligiis maaha, kuwo badan. Qofkii lagu qabtay ama askari ha ahaado, boliis ha ahaado, militari ha, ciidamo amni ha ahaado, shacab ha ahaado, isagoo dunuubta noocaasa gelaya maxkamad baa la geynaya.
Nin baa waxaa laga sheegay fallaar isha looga dhuftay, baridana midaa looga dhuftay, tee lagaa siibaa baa layidhi. Waxaa xanuun badan tan isha ku taagan, laakiin wuxuu codsaday in tan salka uga jirta laga siibo si uu u fadhiisto. Shaqada qaybta nabadgelyada waddooyinka laga rabo waxaan ka shaqaynay keliya salkii aan ku fadhiisan lahayn. Waxaan qaadanay inaan iska siibno fallaarta barida nooga jirta oo aan meesha aan ku shaqaynayno meel dowladnimada iyo ciidanka buluuska iyo shacabka loo shaqaynaya dhammaan farxad gelisa inaan ka dhigno. Markii aan fadhiisanno meediyaha waxaan u soo gudbaynaa bannaanka, cidhiiriga iyo culayska iyo caqabadaha ka jira 4 milyan oo qof ee magaaladan ku socota oo isticmaasha gaadiidka noocyadiisa kala duwan. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajaynaynaa in Ilaahay noo fududeeyo. Adinkana waxaan idinka codsanaynaa inaad nagala shaqaysaan arrintaas.
Deeq Macalin Jinow Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.